الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Kitaabkan dhab ahaan qof kastoo muslim ah inuu akhristo waa u baahan yahay, maxaa yeelay waa kitaab lagu ururiyey dhaqanka qofka muslimka ah, hadday tahay xiriirka Ilaahay uu la leeyahay, hadday tahay xiriirka naftiisa uu la leeyahay, iyo hadday tahay xiriirka mujtamaca uu la leeyahay. Dhammaan akhlaaqdii Ilaahay looga cabsanayay oo dhan ayaa lagu baranaya. Marka runtii aada iyo aad ayuu muhiim u yahay. Markii ugu horreysay kitaabkan waxaa qoray Abu Xaamid Alghazali raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin. Markaasa waxaa soo gaabiyey Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala. Ibnu Jawzi kitaabkiisa ayaa kan laga sii gaabiyey, oo badanaaba waxyaalo badan oo aan sal lahayn oo aan diinta boos ku lahayn oo ku jiray kutubaha hore ama kitaabka hore weliba Abu Xaamid Alghazali ayaa laga saaray. Waxaan kusoo dhex jirnay gabagabadii mukhaaladada ama dadka oo lagu dhex noolaado fawaa'idda ay leedahay ayaan kusoo dhex jirnay. Ugu dambayna gabagabadii, faidaa carafta fawaa'id alcusla waqawaa'ilaha taxaqaqta ana alxukma calayha mutlaqan bitafdiili nafyan wa ihbaatan khata. Halkaa wuxuu sheekhu kusoo sheegay, haddaad ogaatay fawaa'idda ay leedahay dadka in laga dhex baxo iyo dhibaatooyinka ay leedahay, halkaa waxaad xaqiiqsanaysaa kaaga soo dhexbaxaya in si mudlaqa loo xukumo waxaa fadli badan cuslada, ama si mudlaqa loo xukumo waxaa fadli badan mukhaaladada. Arrintaas inay tahay khatar ama gaf inay tahay. Bal yanbaqii an yundara ilaa shaksi wa xaalihi, waxaa habboon in la eego hadda qofka iyo xaalka uu ku sugan yahay. Qofkan qof cuslada xamili kara ma yahay, mise dadka inuu dhex joogaa u fiican? Wa ila alkhaliidi wa xaalihi, iyo hadba qofka cidda ula dhaqmayo wax ku darsanayo. Wa ila albaacisi calaa mukhaalatatihi, iyo qofku inuu gaar u baxo ama dadka inuu ku dhex noolaado, maxaan ku idhahda, waxaa hadba ku xambaaraya qofka. Iyo wa ila alfaa'iti bisababi mukhaalatatihi min alfawaa'id, qofku markuu dadka la dhaqmayo, qofka uu la dhaqmayo ama cidda uu la dhaqmayo, fawaa'idda ka imaanaysa, sababta keenaysa macnaha inuu la dhaqmo qofkan. Waxaan leeyahay ama wa ilal faa'iti dhe, waxa ku tegaya oo uu ku waayayo qofku waa in la qiimeeyaa bisababi mukhaalatatihi min alfawaa'id. Qofkan dadka hadduu la dhaqmo ama qofka uu la dhaqmo, waxyaalaha uu ku waayayo oo fawaa'idda ah waa in la qiimeeyo. Wa yuqaasu alfaa'itu bilxaasil. Halkaa waxaan ugu celiyay shalay xoogaa iskudiisa ku jiray. Macnuhu waxa weye, wayuqaasu waxaa looga qiyaas qaadanaya alfaa'itu, qofka waxa dhaafay oo kaga tegaya mukhaaladada, bilxaasili, waxa uu ku helayo ayaa la isu fiirinaya. Hadba kii qaalib ah ayaa la tixgelinaya. Marka haddii waxa qofku ku waayayo ay badan tahayna, mukhaaladadii waa iska daynaya oo ciddaas waxa ku darsanmayo. Haddii waxa uu ku helayo ay badan tahayna, mukhaaladadii buu wadaya, qofka uu la dhaqmay. Facinda dalika yatabayana alxaqu wayatadixu alafdal. Markaas ayaa sida xaqah ay caddaanaysaa, sida qofka u fadliga badanna ay caddaanaysaa. Faqad qaala Shaafici raximah llahu tacaala, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: alinqibaadu cala annaasi maksabatun lilcadaawa. Dadka oo laga xirxirto, inqibaadku waa dadka oo aad ka xirxiratid, aadan waxba tarin, afka aadan kala hadlin, dadka inaad ka xirxiratid, aadan waxba ku darsan, maksabatun lilcadaawa, cadaaway soo jeedaysa. Qofka dadka ka xirxirta dadku waa la coloobaya oo qofka cadaaway u kasbaysa. Walinbisaadu ilayhim, dadka oo laysu wada furfuro oo laysu wada dhiibana, majlabatun lisuu'i, xumaan bay qofka usoo jiidaysaayo. Cid walba qofka hadduu iska dhex galo, dad badan baa ku xadgudbaya oo caayaya oo wax ka sheegaya dadka. Macnaha qofna kama badbaadayo. Kii ka xirxirtana cadaawad bay u qaadayaan, kii aada isugu furfurana way xumaynayaan, waxbay ka sheegayaan. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici marka: fakun bayna alqabdi waalbast, waxaad u dhexaysaa buu yidhi dadka inaad ka xirxiratid iyo inaad isu furfudhid. Dabeecad ka dhexaysa dadka kula dhaqa, dadka hana ka wada xiran.
Hana iska wada xirxirin, hana isu wada furfurin, meel dhexe kula dhaqan. Waman dakara siwaa haadaa, sidaas si aan ahayn qofkii sheega, fa huwa qaasirun, qof gabood falay wey. Macnaha qofkii yidhaah dadka ha laysu wada furfuro ama ha layska wada xiro, qofkaas gaboodfal buu sameeyey. Marka dadka si dhexdhexaada loola dhaqmo, layskamana wada xirxiro, laysumana wada furfuro. Wa inamaa huwa ikhbaarun can xaalihi. Qofka sidaas si aan ahayn sheega oo yidhaahda waxaa fiican dadka in laysku wada furfuro ama dadka in layska wada xirxiraa fiican, qofka xaalkiisu ka warramay, isagaa naftiisa ka warramay sida u fiican. Falaa yajuusu, sidaa daraaddeed uma bannaano qofkaas an yaxkuma, inuu ku xukumo, bihaa, waxa naftiisu, macnaha xaaladiisa inuu ku xukumo, calaa gayrihi almukhaalif, dadka kale oo isaga khilaafsan, lahu isaga, fi lxaali, xaaladda uu ku jiro dadka ka duwan inuu ku xukumo sax maaha. Macnaha qofku isagu dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa dadka kale inuu ku wada xukumo oo yidhaha saasaa fiican lama rabo. Qof walba xaaladiisa loo eegaya sida uu yahay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo buu yidhi shiikhu, famaa aadaabu lcusla? Dadka in laga dhex baxo, qofka dadka ka dhex baxo, meel gaara dego, yidhi halkaas Ilaahay ku caabudaya, aadaabta laga rabaa maxay tahay? Waa ka qulnaa, waxaan leenahay buu yidhi, yanbaqii, waxa u habboon oo u owla ah oo laga rabaa, lilmuctasili, qofka dadka ka dhex baxaya, an yanwiya, inuu ula niyoodo, bicuslatihi, ka dhexbax dadka uu ka dhex baxayo, kafa sharihi can innaas, ugu horeyn dadka sharkiisa inuu ka hayo oo dadku inay ka badbaadaan. Kafa sharihi can innaas, dadka sharkiisa inay ka nabadgalaan oo dadka sharkiisa uu kala cararo waa inuu niyeysta. Uma dalaba salaamati min shari alashraar, dabeedna wuxuu u niyeysanayaa inuu ka badbaado oo ka nabadgalo dadka ehlu sharka ah sharkooda. Macnaha isaguna dadka inuu nabadgeliyo ayuu niyeysanaya, dadka sharkoodana uu ka nabadgalo. Waa la gartay. Sidoo kale wuxuu niyeysanayaa uma alkhalaasa, qofku inuu ka badbaado, min aafati alqusuuri can alqiyaami bixuquuqi lmuslimiin, dadka muslimiinta xuquuqdooda inaan u istaagi karin oo uu ku gaboodfalayo oo meel kaga dhacayo, aafada ka imaan kadhah inuu ka badbaado, taasi waa niyeysanaya. Mar haddaadan dadka aadan wax taray oo kii baahan aadan wax siin karin, kii maxaanku cod kaaga baahan cod aadan ku tari karin, kii gacan kaaga baahan gacan aadan wax ka tari karin, saasuu niyeysanaya. Marka dadkii isaga dhex baxo, meel gaara iska, maxaa yeele qofka hadduu dadka dhex joogo oo xuquuqdooda aanu ka soo bixin, dee waa ku dambaabaya mararka qaarka. Alamru macruuf wanahyi can munkar baa ka mid, waa tayda soo mar. Dadka haddii wanaagga aanu fari karin, xumaanta aanu ka reebi karin, waa inuu isaga dhex baxo. Uma dabadeed wuxuu niyeysanayaa tajriid alhimmati licibaadati illaahi tacaala, himadiisa oo dhan inuu u barax tiro Ilaahay cibaadadiisa, inuu u dhartiro fikirkiisa oo dhan, waa inuu ka dhigaa mid u go'ay Ilaahay cibaadadiisa abadan, weligiis. Fa haadihi, kuwaan arrimahaani, aadaabu bayina, aadaab cad wey oo laga rabo qofka cuslada samaynaya. Uma dabadeedna wuxuu yidhi qofka dadka ka dhex baxa, liyakun, ha ahaado, fii khalawaatihi, markuu meelihiisa cidlooyinkaa uu joogo oo keligii uu yahay, muwaadiban cala alcilmi waalcamali, inuu yahay mid daa'imaya inuu wax baranayo oo cilmi uu korsanayo iyo inuu Ilaahay caabudayo, waaldikri, Ilaahay inuu xusayo, waalfikri, Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa inuu ku fekerayo. Intaa waa inuu ka dhexeeyo. Oo qofku haddii see wax u baranaya, wuxuu wax u baranayaa kutubihii oo dhan buu soo guranaya wax laga baranayay. Weliba maanta qofka rabaa inuu wax barto wuxuu ku fiican yahay dadka inuu ka dhex baxo, maxaa yeelay wax walba oo cilmigii maanta waa duuban yihi. Qofka cajilad buu ku helaya, mobaylkiisaasuu ka helaya. Fayajtanii, markaasuu qofku wuxuu guranaya samarata alcusla, ee gaarbixii miraheedii, markaasuu qofkaasi guranaya uu helaya inuu marna cilmi baranayo, mar inuu Ilaahay caabudayo, mar inuu Ilaahay xusayo, mar inuu Ilaahay jalaalkiisa welihiisa ku fekerayo. Waka ujeeddada laga lahaa cusladuba intaas wey. Waliyamnac innaasa can an yuksiruu qashayaanahu wa ziyaaratahu liyasfuu waqtuh. Dadkana ha u diido buu yidhi inay ku badiyaan inay mar walba u yimaadaan. Waliyamnac innaas, dadkana ha u diido, can an yuksiruu qashayaana, inay qashayaanka mar walba in loo yimaado wey, oo qofkii la daboolo hadba loo yimaado aan laga tegin. Arrintaa dadka waa inuu u diidaa. Waa loo imaanaya mararka qaarkood, laakiin dadku inay ku badiyaan imaatinka waa inuu u diido. Yaa warnimayo, meesha aan waxaan ugu soo araray cibaado Ilaahay iyo naftayda inaan wax taro, xiriirka Ilahay aan leeyahay inaan xoojiye, Idaaye buuq iyo sheeko ma rabe. Sidoo kale dadka waa inuu diidaa inay yareeyaan wa ziyaaratah, booqashadiisa inay soo booqdaan. Muxuuna sidaa u yeelayaa? Liyasfuu waqtu, si waqtigiisu uu saafi ugu noqdo oo cibaadada Ilaahay waqti saafi u ah oo wax kale aanay ka carqaladayn, si waqtigiisu aanu u noqdo. Waliyakufa can isu'aali can akhbaarih. Sidoo kale wuxuu yahay iska daayo, ha ka joogsado dadka xataa wararkooda inuu waraysto. Magaaladii maxaa laga sheegay iyo reer hebel xaalkoodii ka warrama iyo siyaasaddii ka warrama iyo xataa haka joogsado, faraha haka qaado dadka wararkooda yaan ka waraysa. Sidoo kale waxa uu ka joogsanaya, iska ilaalinaya, wa can ilisqaa'i, inuu u dheg raariciyo oo uu dhegaysto, ilaa araajiifi lbaladi, baledka warxumatashiilka ka jira. Araajiif min arjafa ijaafa bay ka timi. Araajiif marka waa waxa aynu nidhaahno warxumatashiil, wararka dadka lagu kiciyo oo inta been la sameeyo ayaa dadkii markaas lagu kiciyo, oo wax baatil ah iyo dembi inay galaan ama waxaan ficin dadki inay sameeyaan ayaa lagu kicinaya. Waxaad moodaa shiiku inuu maanta joogo Facebookan iyo internetkan iyo musiibaan intay soo baxday, dadka hadda halkaasaaba laga hagaa. Awoodda hadda dhabta ah oo madax haddii ay tahay, odayaal haddii ay tahay, dumar haddii ay tahay, qabaa'ilka dagaalamaya, kulli Facebooka laga haga. Wiilal dhalinyaro ah oo akhlaaqdii ay ka dhuntay oo waxba aan dhowrsanayn ayaa waxay doonaan sheegaya, gabdhana waa ku jira. Markaasaa reerkii o dhan kacaya, yaa tolay, waxaana la sheegay, waa kan bilaayaa dhacaysa. Marka siyaasiyiinta marka qaarkood war beena faafinaya, iyagaa war beena lagu faafinaya, oo siyaasiyiinta dhexdooda ayaa in badan waxay ku dagaalamaan qolada qolada kale warar beena inay ka faafiso oo dacaayaad inay ku furaan, markaasaa la isku kacaya. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi iska ilaali, haba dhegaysanba, warkoodana ha raadina. Iyo wannaasu mashquuluuna bihi, dadku waxay ku mashquul yihiin adigu dan ha u gelin. Fa ina jamiica daalika, maxaa yeelay wararkaasoo dhan markaad heshay, yanqarisu, waxaa ku beermaya, filqalbi, qalbiga ayay ku beermayaan wararkaas. War kastoo laguu sheego ogow, qalbigu kaaga dhacaya, beenba ha aha. Inaadan wax ogaan wax ka fiican ma jiraan. Waa kan wuxuu yidhi fa ina jamiica daalika, arrimahaas oo dhan qofku wuxuu maqlo, yanqarisu fi lqalbi, qalbiga bay ku beermaysaa, xataa yanbacitha fi athnaa'i salaa. Markaasa waxay kusoo kacaysaa wixii qalbigiisa ku dhacay isagoo salaada ku jira ayuu leeyahay, reer hebel maxay naga damcay, hebel muxuu kaa damcay, saayeysaa markuu lahaa, maxaan ku muxuu waxaa kugu diiday, dantaada maxaad uga heli weyday, xaggee wax ka samaysaa? Waa kan wixii qalbigiisa ku dhacay goortuu salaada galo ayaa shaydaan kusoo kicinaya qofka. Fa wuquucu lakhbaari fi samci, wararku qofka maqalkiisa inay ku dhacaan oo qofku wax maqlo, ka wuquuci lbadri fi lardi, waxay ka dhigan tahay dhulka mir lagu riday oo kale. Dhulka marka la abuurayo soo mirka laguma rido, saas oo kale wey. Mirka marka ciidda lagu rogo oo biyo lagu shubo, midki waa soo baxaya. Dhegtu waxay maqasho marka qofka qalbigiisa ka soo baxaya. Waliyaqnac waa kana. Marka maantaad mooda arrintaa runtii inay aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuusan waxba ogeyn waa raaxa, raaxada qalbiga wey. Qofku hadduu damco wax walba inuu ogaado, jiif iyo joog waa ka tegaya, qalbigiisu raaxaysan mayo. Waa kaa oo qofka jaahilka ah iyo qofka wuxu dhiman yihiin iyo waxaa lee raaxay isaga nool yihiin, maxaa yeelay waxay ka welwelaan qalbigooda hadda kuba dhici maayo. Marka maanta oo kale waxyaalahaas in la iska xirxiro ayaa runtii khayrka ku jiraayo, haddii kale qofka qalbigiisu raaxaysan mayo. Waliyaqnac bilyasiiri min almaciisha, xagga noloshana shiiku wuxuu yidhi mar hadduu dadka ka dhex baxay, wixii yar ah oo helayo, wax yar xagga nolosha ha ku qanco, ha ku kaaftoomo. Wailaa haddii kale oo wax yar iyo nolosha adag aanan ku kaaftoomin oo aanan ku qancin, idarahu atawasucu, noloshii in la balballaarsado ayaa waxay u dhibaato gelinaysaa ilaa mukhaatadati nnaasi, dadkii inuu mar kale ku labto oo kusoo noqdo. Meel gaara haddii uu u baxo, dee qofku wax saasa ma haysto, shaqo ma hayo, waxaa laga yaaba wuxuu helaa oo wax iska yar, waxa ha ku qanco. Waxa hadduu ku qanci waayo oo dadka magaalka degan oo xoolaha haysta waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay qaataan uu rabo, magaaladii kusoo noqonaya, wuxuu leeyahay balaaya ku degtay, meel gaara miyaan joogi karaa, meesha lagu baktiyey, waa iska soo noqonaya. Marka hore qofku waa inuu ku talagalaa inuu sabro. Walyakun ha ahaado qofku sabuura, mid sabr badan ha noqdo.
Calaa maa yalqaahu min ada annaas, dhibaato dadka uu kala kulmayo ha u sabro. Walaa yusqii ila athanaa'i calayhi, waxaana yuusan u dhig raaricinin ammaanta ay ammaanayaan, bilcusla, ka dhexbaxa dadka uu ka dhex baxay, ammaanta ay ku ammaanayaan oo ay leeyihin qofkaas halkaas cibaado Ilaahay ugu baxay, cibaado Ilaahay ugu go'ay. Waa ka waxba dhigta yaanu u taagin, waxba yaanu dan u gelin. Walal qadxa fiihi bitarki khulda, ceebaynta la ceebeynayo lagu durayo dadka inuu ka dhex baxayna iyadana waxba yaanu u dhig raaricin. Sida dadka cid ka badbaadaysaa ma jirto. Kii gaar uga baxana waa dhibaya, waxbay ka sheegay, kan la joogana waxbay ka sheegay, mar waa ammaanaya, mar waa ceebeynaya. Marka adigu wuxuu leeyahay dadka waxoodaasna dheg ha u jalaqsi, dan ha u geli. Maxaa yeele fa ina daalika, arrimahaas, yu'athiru fi lqalbi, qalbigay saameynaya hadduu waxaa dhegaysto oo dhig raariciyo. Fayaqifu, markaasuu wuxuu ka istaagayaa, can isayri, socodkuu ku socday, fii ariiqi alaakhira, dariiqa aakhiro socodkuu ugu socday ayaa arrintaas ay ka hor istaagaysa. Waa kan waxaan arkaynaa shiiku hadda wuxuu aada uga hadlay qofka dadka ka dhex baxa waxyaalaha uu samaynayo laga rabo, inuu cilmi baranayo, inuu camalku salaadii baa soo gelaya, soonkii, sunnayaalkii oo dhan, waajibaadkii, dikriga waa xuskii Ilaahay, astaqfirullah, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, wakaas iyo fikri uu ku fikirayo Ilaahay awoodiisa iyo jalaalkiisa iyo nicmooyinka Ilaahay siiyey. Waa ka durbaan la garaaco iyo qasiido la qaado iyo dad la isugu yeero iyo meesha xer in lagu samaystaa miyay ku jirtaa? Waad arkaysaa, xog kuma jira. Mar haddii qofku uu sameeyey khulwa, waxaan leeyahay khalwa, oo keligu gaar u baxay, ama uu sameeyey cusla, cidba waa inaynu u imaan baro saasaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.